Cashuuraha berrigu waa meesha ugu mudan ee ay isha ku hayso hoggaanka sare ee wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadduna waxay diyaar u tahay mar kastaba, waa adeeg bixiye, inay cashuur bixiyaasheena sida ugu fiican ugu adeegno, u ilaalino shuruucdeena inagoo adeegsanayna. Iyaguna waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025 inay sidii ay noola shaqayn jireen iyo si ka fiican noola shaqayn doonaan.
Kuley sidaa uu sheegay agaasimaha BR-ku, waa markii shanaad oo xidhiidh ah aynu qabanno xafladdan cashuur bixiyaha wanaagsan. Cashuur bixiyaha wanaagsanna kulley waxa lagu kala xulaa waa shuruudo. Shuruudahaas oo ka kooban afar shuruudood, laakiin sub component yeelanaya. Shuruudaha waxaa ka mid ah qofku inuu yahay cashuur bixiye si voluntary u bixiya cashuurta oo compliancekiisu wanaagsan yahay, aanu ahayn qof lasoo qasbay amba ciidan tagay amba cid kala tagtay, iskii u yimi weeye muddada loogu talagalay inuu ku bixiya cashuurta. Marka afarta cashuurada koorka ah inta badan labada GST iyo payrollku waxay leeyihiin muddo. Payrollku wuxuu leeyahay 15-ka bisha, 1da bisha ilaa 15-ka. GST-guna wuxuu leeyahay 1da ilaa 21-ka. Cashuuraha macashmacaashka iyo daaraha rental income taxkuna waxay leeyihiin bisha koobaad ilaa bisha afraad 31-keeda. Wixii ka dambeeya afraad waxaa bilaabmaya penaltieska iyo ganaxyada. Marka waxay ku mutaysteen inay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay, iyagoo sagaalkaa qodob ee soo buuxiyey shuruudahoodii. Qodobka koowaad ka labaadna waxaa weeye inuu qofku leeyahay baadisooc. Baadisooc wax kale maaha, waa TIN numberkii. TIN numberka waxaa ku jira xogtiisii oo dhammaystiran, hadday noqoto attachmentkiisii, hadday noqoto qofka wixii looga baahnaa documentiga, dhammaan inuu TIN numberkaas ugu gaadsiin yahay. Oo qofku ma yeelan karo laba TIN number, hal TIN number buu leeyahay every taxpayer kasta. Qodobka saddexaad waxaan odhan karnaa waxa weeye isticmaalka foomka xisaab celinta, inuu qofkaasu foomkaa u isticmaalo sida loogu tababaray ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ugu tala gashay. Qodobka saddex afraad, dhugmatiyada caddaynta lifaaqa ee looga baahdo inuu ku lifaaqan yahay oo wixii dhugmatiya looga baahan yahay uu lifaaqeedii leeyahay. Qodobka shanaad, lahaanshaha shahaadada caddaynta TIN numberka tax clearance waa qodob kale. Qofku hadduu leeyahay, qofku le liisanka, inuu liisankiisa cusboonaysiinta rusqadda liisanka uu yahay mid update oo xilligeeda ku cusboonaysiiyo waa qodob kale. Ka dheeraanshaha ganaaxa iyo ciqaabaha xilliga penalty, inaanu qofku shuruudda uu ka badbaado, aanu ganaax marnaba la kulmin, waa qodob kale oo lagu xusho. Marka qodobada aan leeyahay muhiimka ee lagu soo xushay ay kaga duwanaadeen cashuur bixiyaasha kale waa qodobada afartaa qodobeyn soo sheegnay ee sub community-ga leh ayaa lagu xushay. Marka waxaan rajeynaynaa cashuur bixiyaasha kale qulada waynu mahadnaqaynaa, waa cashuur bixiyaal wanaagsan iyaga laftooda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanadka sanadka xiga inay ka mid noqdaan oo shuruudaha soo buuxiyaan. Waana uga mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta iyo muxuu ahaye tiimkan ay usoo muxuu ahaye ku guuleystay abaalmarinta cashuur bixiyaha sida fiican usoo ajiibeen. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaa jira cashuur bixiyaal iyaguna wanaagsan oo aan u mahad celinayna, laakiin nasiib ahaan aan ka qayb qaadan maadaama tiradu xadidnayd. Runtii haddaan dul istaago numberka aanu soo xulnay, waxa lagu soo xulay sidii uu agaasime ku-xigeenka waaxdu sheegay in shuruuda loo eegay. Runtii dhowr iyo soddonkaa cashuur bixiye waxay yihiin kuwa u hoggaansamay shuruucdii dalka, runtiina muujiyey dheganuglaan iyo inay ixtiraamaan waqtiyada sharcigu uu dhigayo ee ay tahay in cashuuraha lagu soo bixiyo, iyadoo laga eegaya dhinacyo badan oo ay ugu muhiimsan tahay qofku inuu waqtigeega cashuurta ku bixiyo ama isla marka loo yeedhaba uu si maaragtay degdega usoo ajiibo. Runtii anaga farxad weyn bay noo tahay in cashuur bixiyaha wanaagsan la abaal mariyo, waananu ku faraxsannahay in Qofka sida wanaagsan u bixiyana abaalmarin wasaaraddu ay guddoonsiiso, oo madaxdii ugu sarreysay wasaaraddu ay fadhido oo ay diyaar u yihiin in cashuur bixiyaha wanaagsan la dhiirigeliyo. Qofka maaragtay cashuur bixiyaasha aan munaasabadan ka qaybgelin ama ka faa'iidaysan ama cashuur bixinta aan ku wanaagsanayna, waxaan u diraynaa fariin ah: wasaaraddu waxay diyaar u tahay dhammaan cashuur bixiyaasheeda oo dhan way u mahad celinaysaa, waxaanay diyaar u tahay inay u dheganuglaadaan xeerarka waddanka, runtiina cashuurtooda ay si on timena ku bixiyaan, una ixtiraamaana xeerarka waddanka u yaala. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin.
Marti sharafta iyo ganacsatada caawa halkan lagu abaalmarinayo dhammaantiin, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka la yaabo maxadka shaqaalaha dowladda, wax laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan goormuu ganacsatada kusoo biireen. Wax badan oo maxadku kala shaqeeyo dhinaca cashuuraha baa jiray, oo waa jaamacad, jaamacaduhuna tartan kula jira, jaamacaduhuna qayb weyn bay ku leeyihiin, ama macallimiinta cashuurtii laga soo ururinaya ha noqoto, ama risiidada iyo haddii allaba kuu roon yahay ay jaraan ee servisyada ay bixiyaan ee shahaadooyinka ku jiraan ha noqoto cashuurihii ay ka soo ururinayeen, ama qaybtaanu private ahaan isaga bixinno oo lacaga yar aanu ardayda ka ururino, aanu wax kusoo iibsano, cashuurtii laga jaraysay ha noqotay. Dhammaantood waxyaabahaasaan kusoo galnaa dhinaca privateka iyo cashuur ururinta wasaaradda kala shaqeyna. Waxaan uga mahad celinayaa guddida qabanqaabada iyo wasaaradda maaliyaddaba inay abaalmariyaan, ku abaalmariyaan ganacsatadii iyo ciddii cashuur bixiyayaashii iyo ciddii kala shaqeynaysa cashuur in lasoo ururiyaba, iyagoo u raacaya kriteeriyadaan warqadda halka taalla ku aragnay ee cad ee sagaalka qodoba. Waxaan mar labaadkana aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ganacsatada caawa halka fadhiya ee cashuur bixiyayaasha la yidhi waajibaadkii qarankaa gudateen baa idinkana abaalmarinteedii caawa aada helaysaan. Anna inaan ka mid noqonno oo maxadkaanoo matelayaanu ka mid noqonno, caawa halkan isa soo taagno, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa derajo weyn iyo waajibaad qaran oo aanu gudanay, waayo mas-uuliyadda wasaaradda maaliyaddu hayso waa mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaranka. Inta hadba miisaaniyaddeenu la eg tahay iyo dakhliga soo urura waa horumarka qaranku ku tallaabsanayaana la egyahay. Inaad intiinani qayb ka qaadateen oo taxpayerskii ugu wanaagsanaa ama cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa aada noqoteen oo aada horumarka qaranka tallaabadaa kaga jirtaan iyo roolka aad aragteen ee laydinku abaalmarinayo caawa, inaadan cashuurna la habsaamin, sidii ugu wanaagsanaydna aada qaranka daacad ugu noqoteen, waan idinku hambalyeynayaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Annaguna inanu ka mid noqonnay aad baan ugu faraxsanahay. Wasaaraddana waxaan leeyahay waajibkaa gudateen iyo sidaad u garateen inaad u mahadnaqdaan ciddii aad u aragteen inay waajibkaa qaranka si weyn u gudatay, waa ku mahadsantihiin idinkuna. Annagu maxad ahaan waxyaabaha aan soo sheegay baanu kala shaqaynaa, ama cashuuraha aanu tigidhada ku qabanno ha ahaato, ama cashuuraha aanu taxpayer aanu ka qaadno dadka macallimiinta iyo maxad aanu kusoo xirayno wasaaradda ha ahaato. Marka waxaan u aragnaa dee inaanu rool weyn oo jaamacadihiinala ka soo xushay, waayo sanadkii hore dad baa sidan oo kale loo abaalmariyay. Waxaa laga yaabaa inaanay maawo cidina ka joogto, cid badanina ka maqan tahay. Derajadaanu caawana soo gaadhsiisay inaad tidhaahdeen taxpayer fiican xaggaas iyo qaybtaa nagala shaqaysaanba inaanu ilaashano insha Allah. Sanadka dambena halkaysa soo taagno maxadka oo jaamacadahaanu sidan oo kale maantana aanu kow uga noqono baanu insha Allah ku dadaalaynaa. Ganacsatadana waxaan leeyahay lambarka aad gasheen, waayo haddii qofku derajo gaadho inuu hore uga socdo moojiye inuu dib uga soo noqdaa ma fiicna. Ee derajada aad caawa joogtaan inaad sanadka dambe kasii wanaagsanaataan moojiye ha ka soo noqonina. Tartankuna wuu badanayaa oo annaga laftiga waxaan seenahay jaamacaduhuna dee tartankaa way soo gelayaan, waayo wasaaradda maaliyadda oo cid waliba jeceshahay inay ka ag dhawaataa inay maanta noo yeedho weliba tababilad baan idin siinaya, waa ku faraxsannahay. Wasiirka wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenku alumnaygii maxadka, Maxamedna wuxuu ahaa macallimiinta ugu wanaagsanaa. Wasiirkun baan anaad isu garanaynin. Wasiirkan hadda la yidhahdo si Jamaal Cali Xuseen sheegay, waxaan waa ninkaad bilada siisay haddaan isgaran weyno waa isku fahansiin doonaa haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Bacda salaan, waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo nagu maamustay inaanu ka soo qayb gallo xafladdan lagu abaalmarinayo cashuur bixiyaha ugu wanaagsan sanadka 2024. Haddaan intaa ka imaado, waxaan ka socdaa anigu Wakaaladda Biyaha Burco. Wakaaladda Biyaha Burco waxay ka mid tahay meelaha cashuurta ugu fiican, sida ugu wanaagsan cashuurta u bixisa. Horta waxaan u cudur daarayaa maalihi wakaaladda biyaha oo xafladda nagala soo qayb geli lahaa, hase ahaatee wasiirkii biyaha oo kormeer gobolka Togdheer ku tegey dartii u baaqday. Marka anigoo ah khasnajiga wakaaladda ee cashuurtana xariin jiray iisoo wakiishay. Marka laga hadlayo cashuur bixiyaha, waa saddex nooc oo cashuur bixiya. Waa mid cashuurta isagoo aan cidina ka doonin iskiisu soo abaabulo, isu soo xilqaamo u bixiya. Midna waa mid marka loo yimaado si gobonnimo leh u bixiya. Midna waa mid faraha laga soo jejebiyo. Wakaaladda biyaha Burco waa meelaha ilaha dakhliga ugu muhiimsan gobolka Togdheer, waana meelaha sida aadka iyo aadka iyo aadka u ilaalisa cashuurta. Waxa ugu yara cashuurina soo gala waxaa weeye tigidhada lagu dhajiyo qaansheegta codsiga biyaha. Haddii aynan tigidh kaa lahayn, waanu celinaa. Marka annagoo gudanayna waajibku nagu leeyahay qaranku oo ah bixinta cashuurta nagu waajibtay, sidoo kale gudanayna waajibku nagu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala oo ah ilaalinta hantida ummadda iyo xalaal miradnimo. Haddii kamaradii dowladduna qabato na lagu abaalmariya, annaguna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, maadaama aanu safar dheer soo galay oo naloo doortay, shaqa wanaag nalagu doortay, aniguna codsi ayaan wasiirka halkan u marinayaa. Mudane wasiir, wakaaladda biyaha Burco waxa weeyaan laan adeeg dowladeed adeeg bixisa. Waxaanu biyaha siinaa 32,500 oo customer ah. Sida la wada ogsoon yahay, wakaaladda biyaha Burco ma laha kayd. Burco iyo customerkeeduna ma laha kayd. Biyaha ka soo baxa mishiinka ayaa toos looga isticmaalaa qasabadda. Waxaanu leenahay 25 ceel oo 20 saacadood oo xidhiidha shaqeeya. Waxaanu leenahay 30 gaadhi oo daily operation u gala shaqada. Waxaanu mushaar siinaa 450 shaqaale dowladeeda. Waxaanu bixinaa stationeryga, dayactirka, waxaasoo dhan. Intaa waxaa noo dheer culayskii sarifka oo nagu kacay iyo haddii Ilaahay ku samogol yahay shidaalka. Annagoo waxaasoo culaysa la daalaadhacna, haddana mushkiladda ugu badan haystaa waxaa weeye biyaha aanu soo saarno 25% waxaa naga isticmaashay dowladda dhexe, hase haddee wax lacag ay naga siisaa ma jirto, marka laga tago 5 milyan oo saddexdii bilood ayna siiso wasaaradda diinta awqaafta iyo wax yaroo faraguudkooda wasaaradda waxbarashaduna siiso. Haddaba mudane wasiir, horta maaryaha wakaaladda ayaa hore uga cawday oo yidhi wasiir madaxweynihii hore Muuse Biixi, mudane madaxweyne, dee dowladdii dhexe ayaanu cashuurtii isticmaalkii biyaha kala ana. Madaxweyne wuxuu yidhi, ma idinkaa doonan kari waaye mise iyaga idin siin waaye? Wuxuu yidhi, idinkaan iyagaan siin waaye. Hay'ad kasta oo lacagta bixin weyda, wasaarad kasta oo lacagta bixin weyda, miisaaniyadda ugu jirta sida customerka uga jirtaan ka soo jara. Annagoo amarkaa qabna, haddana waynala ahaan weyda inaanu ka soo jarno cisbitaalkii oo intaasoo beeshini jiifaan, jeelkii weynaayo 500oo maxaabiis ku jiraan, xanaanooyinkii, saldhiggii, gurigii gobolka, haddii gurigii martida, oo dee wada shaqayntii dowladda iyo bini'aadantinimada u baqnay. Haddaba mudane wasiir, adigoo waxaanu si ixtiraam leh kaaga codsanayna, lacag milyan dhaafto bilyanis ayaa nagaga baaqata dowladda dhexe. Anu markaan intayda yar soo dalbanno, waxaana lagu xidhaa tax clearance inaad lacagtaa dowladda dhexe nagala qaadaan. Annaguna waa u baahan oo baahidayadan ku sarfi garaynayna, idinkuna waad u baahantiin oo 5% ayaad ku leedahay dakhligaa bilyaniskaa maqan inaad nagala hawl gashaan oo habkii aad noogala qaadi lahaydeen. Haddii ay tahay inaad clearance ku xidhaan sidaad naloogu xidho marka tax clearance keen inta yar saad u qaadataan, iyo haddii ay tahay inaad hab kale nooga jirtaan, idinkuba inaad intaa nagala hawl gashaan, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa.
Cashuur bixiyaasha caawa halkan aynu uga mahadnaqayno dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waa munaasabad farxada oo qiimo badan, ujeeddaduna tahay inaynu cashuur bixiyaasheenii way wada wanaagsan yihiin, laakiin oo ma wada gaadhsiin karo shahaado iyo mahadnaq, laakiin intii aan islahayn caawa way ugu mudan tahay inaynu xusno oo aynu idhaahno waa mahadsantihiin. Runtiina cashuurtu dee waa halbowlaha qaranka, waa dhaqaalihii ummadda. Cashuur bixiyaasha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaaluhu waa fara badan yihiin, oo dee waxyaabaha horta muhiimka waxaa ka mid ah qof waliba cashuur buu yidhaa waa bixiya, laakiin dee cashuur bixiyaha qofku qaab loo aqoonsado aa jira inuu cashuur bixiye yahay, oo qofku horta inuu diiwaangashan yahay, TIN-ka oo la sheegayo tax identification number inuu qofku leeyahay, dee waa albaabka laga soo galo cashuur bixinta. Kadib markaa iyo Tinkii ama la diiwaangeliyo cashuuraha kala duwan, qof waliba category ka miduu bixiyaa de, oo qof baa laga yaabaa inuu payrollka bixiyo. Inteena badan waxaa laga yaabaa dad fara badan inay shaqaale yihiin oo payroll laga qaado, mid kale inuu ganacsade iyo macashal macaash laga qaado, qaar kale inaanay ganacsatada ahayn ee ay yihiin dad cashuuruhu si kale ugu waajibaan, sidii hadda gabadhii halkan ka hadlaysay oo kale, oo laga yaabo inay yihiin dadka kirada laga qaado ama cashuurta guryaha, qaarkeed road taxkay bixiyaan. Cashuur bixiyaasheenu category kala duwan bay ku jiraan, qaarna intaba way ku jiraan oo qaybaha qayb kastaba way maraan. Runtii markaa cashuur bixiyaasheenu dee halkan laguma soo koobi karo, waa kala duwan yihiin, waa kala mudan yihiin. Runtiina markaynu eegayno cashuur bixiyaasha, 5tii sane u dambeeyey waynu qabanaynay, waxaanaynu ugu talagalnay sanad kastaa markuu dhammaado inaynu u mahadnaqno, aynu xusno cashuur bixiyaasheena guud ahaan. Qof kasta oo cashuur bixiyaa caawa halkan waynu uga mahadnaqaynaa, laakiin waxa weeyaan qayb ka mid ah oo intii aan islahayn way ugu mudan tahay, laakiin guud ahaan cashuur bixiyaasheenu waa mahadsan yihiin. Runtiina dadkeenu si fiican bay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha ula shaqeeyaan, oo waxaan ay ku soconaaba waxa weeyaan cashuurtooda iyo contributionkooda. Runtiina waa dhammaantood waa u mahadnaqaynaa mar iyo laba iyo saddexba. Qiimeyntan cashuur bixiyaashu waxay soo martaa dee marxalado kala duwan, oo mar waxaa la eegaa waktiga qofku waktigii ima ku soo bixiyey, mar waxaa la eegaa saxsanaanta cashuurtuu bixinayo, mar waxaa la eegaa hoggaansanaanta iyo soo transparency-ga. Marka dhinacyo fara badan baynu runtii ka eegnaa. Markaynu soo koobnay deeta intanaynu isnidhi waa intii ugu mudnayd, iyaga laftoodu sectaro kala duwan bay ka yimaadeen. Marka waxaa kalooynu mahadnaqaynaa innaguna waaxdeena cashuuraha beriga oo isku hawshay inay soo kala saarto, soo qiimeyso, si cadaaladoo fair-ana ay u soo gudbiso. Waxaa kalooynu dee iyaduna mudan inaynu xusno ciidanka ilaalada oo iyaguna ah tiim runtii saacad kasta heegan u ah dardargelinta iyo ilaalinta dakhliga. Ka guud ahaan mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahadnaqaynaa idinka iyo cashuur bixiyaasha kale ee faraha badan ee halkan joogin. Wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay diyaar u tahay mar kastaba waa adeeg bixiye inay cashuur bixiyaasheena sida ugu fiican ugu adeegno, u ilaalino shuruucdeena inagoo adeegsanayna. Iyaguna waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025 inay sidii ay noola shaqayn jireen iyo si ka fiican noola shaqayn doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga iyo ka ganacsatadaba, aad baan u bogaadinayaa xafladan lagu abaalmarinayo cashuur bixiyayaasha sanadkii ina dhaafay 2024-ka. Runtii oo waxaa lagu farxo inay dadkeenu barteen oo diyaar u yihiin mar walba inay cashuurta bixiyaan si loo helo cashuur loogu qabto adeegyada waddanku u baahan yahay, sida caafimaadka, waxbarashada iyo amniga oo muhiim u ah waddan wal oo jira inuu qabto. Xukuumadduna way ka soo baxdaa mar walba inay adeegyadaasi u qabato shacbigeega. Runtii dhaqaalaha adduunku wuxuu horumar ku gaadhaa cashuurta uu ka qaado ama ganacsatada ama cid waloo cashuur laga qaadaba. Markaasi waxa weeyaan arrintaas waxay keenaysaa inuu waddankaasi horumaro, uu dhaqaalaha uu ka helayo cashuurta la bixinayo uu isaguna uu ku kaabayaashii dhaqaalaha uu ku horumariyo. Marka waxaan halkan in yar oo muxuu ahaa aan u sheegaya xukuumadda talaa ah. Ganacsato sideedaba diyaar bay u yihiin mar walba inay cashuurtooda bixiyaan. Anugu hadda xafiiska markaan fadhiyo, cabashooyin badan baa noo yimaada oo ka yimaada ganacsatada. Xukuumadda uma arkaan horta cadow, laakiin waxaa marmar yar dhacaa inay xukuumaddu culays yar saarto, culayskaasay ka cawdaan. Markaa culayskaa inay u fududeeyaan oo ganacsatada ka dhigtaan dadkoogii oo cashuurta diyaar bay u yihiin, ayna u arag cadow. Marka waxaan doonayaa in ganacsatada iyo cashuur bixiyayaashu ay noqdaan dad ayagu isfahma oo aan isku arag cadow. Marka waxaan soo dhaweynaya, waxaan ku bogaadinayaa xukuumadda inay arrintaasi si khaasa u eegto oo ay cashuur bixiyayaashooda Ama iminka kuwa la abaalmarinay ha ahaato ama kuwa kaloo cashuur bixiyaasha ahba ha ahaatee, inay si fiican ula dhaqmaan markay cashuurta ka doonayaan, waayo waxaa imanaysa haddii kale dee mar walba cabashadu hadday timaado ma fiicnee, inay cashuurtooda ayaguna diyaar u noqdaan oy bixiyaan cashuurtoodii. Waxaana leeyahay xukuumadda iyo cid walba inay arrintaasi si dhow iyo si fogba u eegaan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo soo abaalmarintan samaysay, mar walba shantaas sannadoodba ma ka soo qaybgelayay. Marka waa arrin fiican oo lagu dhiirigelinayo ganacsatadu iyo xukuumaddu sidii ay arrintaasi uga meel marin lahaayeen horumarka dalka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo tacab badan geliyey arrintan, bulshaweynta kale oo ka soo qayb gashay xafladana oona mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Runtii munaasabadani waa munaasabad qiimaheeda leh. Waxyaabahay qiimaheeda u leedahayna waxaa ugu waaweyn, marka laga hadlayo tiirarka maamul wanaagga, waxa weeyaan waa waxyaabaha waddamadu ku hormaraan. Marka waxaa loo yaqaano transparency-ga ama daahfurnaanta ama bayaannimada iyo isla xisaabtanku waxay u yihiin aasaas. In cashuurta la helo waxaa kow ka ah inta uu muwaadinku kalsooni ku qabo inuu cashuur bixiyo. Marka mar kasta oo cashuur bixiyaha kalsoonidiisa la dhiso, waa mar kasta oo loo sii soconayo in cashuur badanina ay soo baxdo, muwaadinkuna cashuurta uu bixinaya qanaaco ku bixiyo. Mas'uuliyadaha wasaaradda maaliyaddana ay ka mid tahay inay cashuur soo ururiso, cashuur soo ururintaasina inuu dakhligii iyo kharash garayntii dalka noqdo oo kobcii dhaqaalaha iyo wixii aynu haysanay oo aynu isku tashanayno uu noqdo. Taasi markaa waxaa ku xigaya waxa weeyaan in kalsoonidaasi markay dhisanto la isla xisaabtami karo. Waxa la iskula xisaabtamayana waxaa ka horeysa inta badan oo waxyaabaha ismoogiyadu ka jiraan in la isku qaldo. Haddii aanad garanahaynin oo tuhunun ay tahay ama aqoontii aanay ku filnayn, maxaad la xisaabtamaysaa, ama xog saxa aanad haynin, way adkaanaysaa in la isla xisaabtamo. Marka in xogta saxa la helana waxa halka ka bilaabmayso in la yidhaahdo cashuurtaadii waad bixisay, waad mahadsan tahay, waxaad leedahay number kuu gaar ah oo cashuur bixiya ah. Marka waxay imanaysa wixii cashuur aan soo bixinay sidee baa loo isticmaalay, sidee loo kharash gareeyey, halkay martay, hay'adihii dowladdu sidee bay u isticmaaleen. Marka waa meelaha aynu tadawurka ka samaynayno. Runtii wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalahaba waxyaabihii aanu maamul ahaan ka wada shaqaynay bay ahayd dib u habeyntii shaqaalaha iyo inay reform iyo helaan cashuuraheennu oo aqoonta la kordhiyo. Waxyaabaha markaa baahida u sii qabnaa iminka ay ka mid tahay oo mudane wasiir iyo wasiir dowlaba maadaama aad cusub tihiin, iyaga isfaha guudba oo dee isaguna wasaaradda ahaa, inaynu kobcino aqoonta cashuuraha iyo siday cashuurta muwaadinku u bixinayo iyo qanaacada cashuurtaasi inaynu sii xoojinno, oo halkaa maanta aynu soo gaadhsiinay shantii sano ugu dambeysayba cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan waa la abaalmarinayay, marba marka ka dambeyso way sii kordhayaan, laakiin inaynu sii kordhino oo aynu sii kordhino. Waxaa kaloo wasiir iyo wasiir waxaan soo jeedinayaa, wasiir dowlaba, dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhan yahay waa cashuurta kastamka. Marka inaynu maarayn iyo xal u helno inaynu cashuuraha macaashal macaashka iyo cashuuraha eenay beriga oo dhaqaalaha u wanaagsan kobcino, kana guurno cashuuraha kastamka ku tiirsan. Waayo markuu kastamka culays yara ka yimaado cillado badan oo dee duruufaha dunida isbedelayay, xaaladda geeskuba keenaya wax badan inuu iska bedelo, waxay yaraanaysaa wixii inaynu mushaarkii bixin kari weynaa imanaysa. Marka inaynu taa ka guurno. Dhinaca kalena dee waaba wadamadu marka dhaqaalaha laga hadlayo, fiscal policygu inuu xoogeysto oo cashuuraha macaashal macaashka iyo cashuuraha berigu ay xoogeystaan waa waxa dhaqaalaha tiirka u ah. Kulley munaasabadu dad badan baa hadalka u taagan oo dee sugaya, waa soo ururinaya, laakiin inaynu meelaha culayska saarno cashuur bixiyaasha wanaagsan ee dee xilligeeda ku bixiyeyna waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa waajib aynu wada gudanayno, laakiin in la xasuusiyo waajibka laftigiisuna waa mid meesha ku jirta oo Ilaahay iyo rasuulkuba sal Allahu alay wasalam ay inoo sheegeen oo ay ammaaneen.
Marka waxaad bixisaa de wixii qaranka aad u qabatay, waxaad bixisaa ugu wanaagsan. In ammaanada la xafidaana waa waxa aakhiriya adduunba mas'uuliyad aynu ku helayno wanaag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ganacsatada ku guulaysatay inay ka mid noqdaan cashuur bixiyayaasha wanaagsan iyo marti sharafta kaleba oo ay ku jiraan agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku howl buu ku maqan yahay. Anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ayaa halkiisii soo galay, ku hadlaya afkiisii, kii wasaaradda iyo kaygaba. Dee hadal ma hadhin, wixii la odhan lahaaba waa la dhameeyey. Hambalyo ayaan leeyahay ganacsatada ku guulaysatay abaalmarinta cashuur bixiyayaasha wanaagsan. Taasuna Maxamuud ahaan, agaasime ahaan, waan taageerayaa maamuuska noocana. Fekerkana ciddii lahayd waa feker aada u wanaagsan, waa nidaam dhiiri gelinaya ganacsatadeenna. Insha Allahuna waxaynu rajaynaynaa inay iyagoo badan uu sanad walba nambarku sii kordho, cashuur bixintu sii xoogaysato. Cashuurtu waa dhaqaalihii waddanka. Waxaynu ogsoonnahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada, waxaasoo dhami haddii aanu dhaqaali jirin dee ummad horumar samayn karta ma noqonayno. Maantana adduunku wuxuu isku dhaafay dhaqaale iyo maamul wanaag iyo cashuur ururin. Marka waa arrin aada u qiimo badan. Waxaan kaloo wax yar ka odhan lahaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waa laba wasaaradood oo isku dhafan oo shaqo fara badan wada qabta. Wada shaqayntaas way sii socon doontaa, waana la xoojin doonaa. Waxaa jira halhays yidhaahdaa ganacsi dhaqaale maaliyad, halhays yidhaahdaa jira: ganacsi haddaanu jirin maaliyadi ma jirto, cashuuri haddaanay jirinna ganacsi ma jiro. Markaa sidaasay labada wasaaradood isugu dhafan yihiin.
Agaasimaha guud ee maaliyadda, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha, mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay xafladda, saxaafadda, marti sharafta, cashuur bixiyaasha halkan lagu maamuusayo, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan u joognaa inaan ku abaalmarino cashuur bixiyaasha wanaagsan ee ku guuleystay abaalmarintii sanadkan. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uga soo ajiibeen xafladdan. Waxaan yar tilmaami lahaa hadalka intii kale waa la dhamaystiray kolleeye cashuurta ay bixiyaan inay kolley horta cashuur waajiba tahay, cashuurtoodaasina aanay lumin, inta badan ay ku baxda howlaha dowladda, sida mas'uuliyiintii ugu horreeyay sheegeen, howlahaas oo ah bixinta mushaaraadka dowladda, cashuurtaas oo sidoo kale lagu bixiyo difaaca qaranka, sugidda nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha, horumarinta caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka. Haddaba si ay dowladdu waajibaadkaas oo dhan uga soo baxdo, waxaa looga baahan yahay dhaqaalihii lagu fulin lahaa howlahaas, dhaqaalaha oo inta badan laga qaado muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ee wasaaraddu u qabanayso munaasabadana waxa weeyaan in la dardargeliyo cashuuraadka laga qaado muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiga mahad celinayaa sida wanaagsan ee xilkaasnimada leh eed u soo bixiseen cashuurta idinkoo idigu waajibtay. Waxaana idiin rajaynayaa inaad tusaale iyo dhiirigelin wanaagsan u noqon doontaan cashuur bixiyaasha kale. Anigoo ku xisaabtamaya waqtiga laysiiyo, waxaan ugu dambeyn u hambalyeynaya dhammaan guulaystayaasha caawa ku guulaystay ku guuleystay abaalmarinta. Wasalaamu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, xogayaha guud ee rugta ganacsiga, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda iyo agaasime ku-xigeenkiisa, agaasime waaxeedyada wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha, ganacsatada lasoo xulay ee halkan lagu abaalmarinayo, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyayaasha ugu mudan ee ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigu waa meesha ugu mudan ee ay isha ku hayso hoggaanka sare ee wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda hadda jirtaaba ay saari doonaan culayska in la horumariyo dakhliga ka soo harooda cashuuraha berriga, si kor loogu qaado dakhliga guud ee odoroska miisaaniyadeed ee sanad walba. Kaa ayaan doonaya aanu doorkan aanu muhiimadda koowaad loo ah. Waxaan u mahad celinayaa dadka sida wanaagsan arrintaas uga soo baxay ee cashuurtu sidaa ahayd u bixiyeen. Inantii ka socotay gobolka Awdal si gaara ayaan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay uga hadashay iyo muddada kooban ee cashuurta ku bixiso, iyo weliba inay wacyigelin ta ka qayb qaadato in dadku cashuurta ay si fiican u bixiyaan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa mas-uulkii ka socday wakaaladda biyaha Burco oo isaguna tilmaamay sida wanaagsan ay cashuurta u bixiyaan. Sidoo kale inankii kale ee halkan ka hadlayey, isna ka hadlay cashuur bixiyaha ka socday gobolka Maroodi Jeex, wuxuu ahaa CSI ayuu ka socday, macadka shaqaalaha dowladda ku-xigeenka ayuu ahaa macadka, isagana waan u mahadnaqayaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa inta kale la abaal marin doono iyo inta kale ee faraha badan ee sida wanaagsan cashuurta u bixisay. Halkan waxaan uga baaqayaa qof kasta oo cashuur ku waajibtay, gaar ahaan cashuuraha berriga, inay sida wanaagsan u bixiyaan si uu u soo haroodo dakhli loogu adeego dalka oo lagu bixiyo mushaharooyinka ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo hawl socodsiinta hay-adaha dowladda iyo barnaamijyada horumarineed ee ka muuqda miisaaniyadda 2025-ka. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalladii halkan dee uu ka jeediyey xogayaha guud ee chamberku. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarta dhaqaaluhu waxay diyaar u tahay inay la yeelato xidhiir wanaagsan dadka ganacsatada ah ee cashuurta bixiya. Waa dhiirigelinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa dhegaysanaynaa, cabashadoodana waa tixgelinaynaa. Iyagana waxaanu ka doonaynaa inay xil isa saaraan oo ay cashuurta siday tahay u bixiyaan. Mas-uulka ka socday wakaaladda biyaha isagana xafiiska ayaanu isku arki doonaa, arrintaanu kaga wada hadli doonaa, waanu isla eegi doonaa wixii aanu la qaban karno wakaaladda biyaha Burco waa la qabanaynaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaashu waa mahadsantihiin.